Waxaa lasoo gabagabeeyey tartanka ciyaaraha fudud ee shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Ciyaartii ugu dambeysay ee fiinaalka ahayd waxaa la orday 800 oo mitir, waxaana kaalinta koowaad tartankan galeen xulka Hirshabelle, halka kaalinta labaad tartanka ordada ay galeen xulka Koonfur Galbeed. Xulka Puntland ayaa galeen kaalinta saddexaad. Tartankan oo soo bilowday 29-kii bishii lasoo dhaafay waxaa ka warbixinaya guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud.
Anigoo ku hadlaaya magaca xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, ahna guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, waxaan warbixin idinka siinayaa ciyaarihii fududaa oo maanta noo soo gabagaboobay, taas oo aan bilownay 29-kii oo la orday 5000 oo mitir, maantana la orday 800 oo mitir. Marka ciyaarihii maanta waxay noogu soo gabagaboobeen garoonka Stadium Yariisow. Sanadkan Hirshabelle 800 oo mitir waxaa kaalinta koowaad gashay Hirshabeelle, kaalinta labaad waxaa gashay iyagana Koonfur Galbeed, kaalinta saddexaadna Puntland. Sidii ay 5000 ay u galeen, kaalinta koowaad ay u gashay 5000 Koonfur Galbeed, kaalinta labaadna Hirshabeelle, kaalinta saddexaadna Puntland. Marka tii saddexdoodii ayaa isbedelay un, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaada maanta kaalinta koowaad iyo labaad kala galay. Sidaas ayuu garoonka ciyaartiina ay noogu dhammaatay, ay noogu xiran tahay maanta.
Dhan kale, wiilkii matalaya xulka Hirshabelle ayaa ka hadlay dareenkiisa iyo ku guuleysiga tartankan.
Horta alxamdulilah, waan dhowahay Astaan. Waxaan leeyahay dee wax kastaba horta dadaal baan usoo galay, tababar badan baan usoo sameeyey 800 iyo inaan 5000 ordo. Alxamdulilah, maantana dee waan finaalkii waan badiyey, kaalinta koowaad baan galay 800, shantii kiilo la qabtayna kaalinta labaad baan galay. Alxamdulilah, dareenkayga wallahi lasooma koobi karayo iyo shucuurteydaba. Wallaahi horta gobolkayga waan u hami weynaa inaan usoo hoyo guushan. Tababarkayga iyo maxaydana sidaan guul ugu keeni lahaa gobolkana dadaal badan baan sameeyey. Dee gobolkana farxad weyn bay u tahay aniga iyo dadkii taageerayay, maxaydana asxaabtaydiiba. Guushu waa guushooda. Aad baan ugu faraxsanay inaan maxaydana guusha u keeno. Maasha Allah, horta wallaahi hadda inaan gobol ordayo ma malaynayo, waayo inaan qaran matalaan rabaa oo insha Allah sanadka soo socda iyo bilahan soo socdaba inaan maxaydana kuwa qaranka ku biiraan rabaa. Alxamdulilah, dee waa gobol maamul goboleedka wareeg ilaa qaran u wareeg bay. Insha Allah waxaan rajaynayaa kuwa iga dambeeya jiilka soo socdo inaan heerkan soo maray soo maraan, gobol soo matalaan, kabacdina qarankiisa ku matalaan insha Allah. Qarankan waxaan rajaynaynaa guushan maanta gobolkayga u keenan qarankan u keeni doono insha Allah.
Ugu dambeyn, waxaa sidoo kale hadal kooban goobta ka jeediyey Mustafa Cabdiqaadir oo matalayay xulka Koonfur Galbeed. Kaalinta saddexaad tartankan waxaa galay Maxamed Cabdinuur Jaamac oo matalaya xulka Puntland.
Wallaahi waxay nooga dhigan tahay farxad. 800 booska labaad baan gallay, shantii kunna kaalinta koowaad baan gallay. Marka aad bay noogu tahay farxad weyn gobol ahaan. Aad waxaan leeyahay hambalyo insha Allah. Dadaalkeenni iyo alamtadeennii badnayd kumayna khasaarin. Nin kastaana wuxuu dhididuu ayuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guusha aan keenna insha Allah.
Dhowaan ay ahayd inuu soo idlaada tartankii kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.